Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay maamulka gobolka Saaxil oo ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, waxaana kulankaasi lagu lafagurayay baahiyaha ka jira wasaaradahaasi. Sidoo kale, hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxay bilowday diiwaangelinta dufcaddii koowaad ee barnaamijka shaqo qaran iyo hubinta shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, iyo agaasimaha waaxda hubinta shaqaalaha dowladda iyo dabagalka shaqaalaha, Salebaan Meygaag, ayaa waxay ka warameen howlaha shaqo ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka bilowday gobolka Saaxil.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu runtii waxay u timid halkan in ay samayso madax taabasho shaqaalaha ah oo wasaarad walba ah iyo hay-ad kastaba ah, taasi oo aanu joogi doono muddo kooban oo 2 cisho ah. Haddana ay wadaan tiimkayagii hay-adda shaqaaluhu shaqada. Saaka waxaan bilownay 6dii subaxnimo, runtii ilaa iyo labadana waanu shaqaynayna haddaa la idhaahdo labadaa cisho. Markaa waxaan isuduwayaasha ka codsan lahayn in ay keenaan shaqaalahooda intii looga baahdo, liiskan u keeno inay shaqaynayaan, kii fasax ku maqana warqadiisa fasaxa la weydiiyo. Waxaa kaloo hay-adda shaqaaluhu u socotay barnaamijkii shaqo qaran ee sanadkii hore in dadkii soo dhammaystay in la diiwaan geliyo iyagana oo laga dhigo shaqaale rasmi ah oo shaqadaasi runtii qabta oo payrollka lagu daro. Hay-adda shaqaaluhu waxaa kaloo sidoo kale hubinaysay oo xaqiiqa raadis ay ku jirtay inay u kuur gasho xaaladda shaqaalaha gobolka Saaxil sida uu yahay, shaqaalimo sidii la rabay ma u shaqaynayaan, saacadihii shaqada ee aynu ku ballannay sidoodii ma u socdaan mise uma socdaan. Runtii barnaamijkan aan wadno wuxuu meesha ka saarayaa caaglaha, wuxuu meesha ka saarayaa caadaystaha, wuxuu meesha ka saarayaa qof kasta oo hurdo jecel oo diiday inuu qarankiisa u shaqeeya. Marka waxaan wadnaa, idinkana waxaan idinka rajeynaa inaad gacan fiican naga siisaan kulankan aynu wada yeelanay isuduwayaasha oo guddoomiyaha gobolkuna inala joogo. Runtii waxaa kaluu daaran yahay sidii aynu gobol ahaan iyo hay-ad ahaan aynu u wada shaqayn lahayn.
Shaqaalaha ka shaqeeya gobolka aanu soo ogaano bal sida xaaladoodu tahay guud ahaana, inaanu soo hubsanno bal xaalada guud ee gobolka iyo wasaaraduhu siday yihiin. Runtii 2 cishaanu joogi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kormeerka aanu ku nimi wuxuu noqon doonaa insha Allahu mid midadhala ayaanu rajaynaynaa. Shaqaalahana waanu madax taaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa barnaamijkii dabagalka shaqaalaha dowladda, payroll auditingka. Gobol walba waxaa laga qaatay totalka shaqaalihiisa guud sample ku siman 25%. Samplekaa ku siman wasaarad walba inbaa kaga dhacaysa. Intaasaa la check garaynayaa personal fileskooda, shahaadooyinkooda, kaadhadhkooda shaqaalaha iyo inay xogtoodu tahay ta hay-adda shaqaalaha dowladda taala. Marka waa baadhis laga yaaba inay sanadkiiba mar soo noqoto haddii Ilaahay idmo, oo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka fulin doonto gobollada iyo degmooyinka dalka. Waa checking iska caadiya oo lagu samayn doono guud ahaan shaqaalaha dowladda oo dhan. Wuxuu ka hirgeli doonaa gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Markaa nidaamku waa nidaamka noocaasa. Saaka markaa waxay ku beegantahay maalintii scheduleka ay ku beegnayd in shaqada laga bilaabo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Si fiican bay shaqadu u socotaa. Iminka waxaanu joognaa xaruntii wasaaradda caafimaadka ama xafiiskii caafimaadka ee gobolka Saaxil. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu gobolka, haddii Ilaahay idmo, ka diiwaangelin doonno shaqaale ku dhow ilaa 280 shaqaale ah oo ku jira sampleka, haddii Ilaahay idmo.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay isgarab taagi doonaan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland muddada ay ka wadaan howlaan shaqo gobolkani.
Waxaan u mahad celinaya hay-adda shaqaalaha sida wanaagsan ee ay u wadaan hawsha madax taabashada ah ama dardargelinta shaqada ay u guurgelayaan sida u socoto. Waan uga mahad celinayaa. Mudane guddoomi agaasime, gobolkan waxaan ugu imid isuduwayaal muddo kara oo runtii nin walba shaqadiisa ka adag yahay oo shaqadana aqoon u leh. Adiguna agaasimnimada waad ku cusubta, ana guddoomiyaha gobolkan waan ku cusubahay. Wejiyadan waxaanu wada joognay muddo 2 bilood ah. Shirar baanu hore u qaadanay. Waxaanu isla qaadanay qaabka ugu fiican ee shaqadu aan u wada shaqaynayno. Waa dad shaqada ogol oo ka adag shaqadooda runtii markaan eegay. Annaguna dee maalinuu ka baxo ma ogolino, attendance baanu la daba taagannahay. Iyaguna shaqaalahooda kale ka dambeeya way ka sii adag yihiin, laakiin shaqada waxaa naga go-an inay iyaguna wadaan, annaguna aanu sidaa Ugu kormeerno oonu joogto maalin walba aanu xafiisyadooda u gallo. Aad baan agaasima kuu soo dhaweynaynaa, shaqadaadana aanu kuu garabgelaynaa. Wixii aad nooga baahatana guddoomiye ahaan kaala shaqaynaynaa, wixii aad xafiisyadooda iyo iyaga uga baahatana waa kuu diyaar.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.